Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo la magac baxay Goobjoog. Barnaamijka Goobjoog waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo muhiim ah oo taariikhi ah, kuwaasi oo ah caalami iyo kuwo weliba maxalli ah. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa dhacdooyin door ah oo ay ka mid tahay dhacdadii 1957-kii ka dhacday dalka Ingiriiska ee ku dhacday warshadda ama xarunta atomikada silmiga ah ee dalka Britain ee ku taala goobta loo yaqaano Windscale. Xaruntaasi waxaa ku habsaday shil khatar badan oo keeni karayay dhibaatooyin badan oo soo waajaha dadka deegaankaasi ka agdhowaa. Markii wadamada dunida ee waaweynay ay soo saarayeen atomic bombka, saynisyahanada dalka Britain waxay si sir ah u raadinayeen sidii loo heli lahaa hanaan nabadeed oo dhinaca nukliyarka ah. Morales John Harris oo ahaa sarkaal saynisyahana oo hore uga tirsanaa xarunta Windscale ayaa ka waramaya khatartii ugu xumayd ee kasoo waajahda dalka Britain xagga nukliyarka. Waxaanu ku bilaabay.
I joined in August of 1956 when there was a big
Waxaan ku biiray xilli ay si xawli badan u qaadanaysay shaqaale hay-adda tamarta atomikada UK oo aan muddo sidaa u badan xilligaasi jirin. Waxaana maalin kasta ku soo biirayay daraasin dad ah oo naga mid ah, ama waxaa jiray dareen sidaas ah. Waxaad dareemaysay in arrintani tahay hawl mustaqbalka waxtar leh. Britain waxay horumar deg deg ah ka samaysay shaqada atomikada. Windscale ayaa waxaa dhammaad ku dhowaa hawl aad u muhiim ah oo dhinaca tamarta atomikada ah, waxaanay ahayd saldhiggii ugu horreeyey ee tamarta atomikada ee silmiga ah ee laga dhisay dunida guudkeeda.
You very much felt that this was the future.
Morales John Harris wuxuu leeyahay, maalin Khamiis ah, 10-kii Sebtembar 1957-kii, sida caadiga ah bas aanu u raaci jiray shaqada subax kasta ayaan la soconnay. Waxaan xasuustaa qof leh, "Hey, bal eega." Waxaannu aragnay dabadeed ilays yar iyo qiiq buluu ah oo aan badnayn, kaasi oo ka soo muuqda dusha ugu sarraysa ee reactorka koowaad. Qof ayaa markaa yidhi, "Hey, eega, taasi ma meeshiiba?" Hay-adda tamarta atomikada ayaa waxa ay ku dhawaaqday in waxoogaa uranium ah ay aad u kululaatay xarunta atomikada ee Windscale shalay oo kale. Morales John Harris waxa uu yidhi, isaga oo hadalkiisa sii wata:
When we got to the gates, we were flagged through and told
Markii aan kadinka hore ee xarunta soo gaadhnay, waa lanoo gacan haadiyey, iyada oo lanagu amray in aan si quman u soconno oo ku kala aadno meelihii kala duwanaa ee aan ka shaqaynaynay oo aanaan ka tegin ilaa amar dambe. Waxaan xasuustaa kelmad markiiba si fiican u faaftay oo ah in uu dab ka kacay reactorka.
Take measurements up there. Sitting there up there on the top.
Waxaana la ii qaybiyey hawshii aan qaban lahaa oo ah in aan xagga sare ee reactorka fuulo, isla markaana aan halkaas la tago qalab wax lagu cabirayo. Dulfadhiga halkaas sare ee reactorku xaqiiqdii waxay ahayd arrin aad u khatar badan. Waanan fadhiyey halkii habeenkii oo dhan. Waanan xasuustaa habeenka oo ahaa habeen aan khatar ku sugnaa. Xaalad deg deg ah ayaa lagaga dhawaaqay warshaddii atomikada ee Windscale, waxaanay ku cambaaraysay shirkad caanaley ah oo xoolo ku dhaqata dhulbeereed lagu qiyaaso ilaa 200 oo mayl oo laba jibaaran inuu gaadhay reactorku. Murankuna wuxuu ka bilowday markii la arkay boodh ama ciid radioactive leh oo ka imanaysa xarunta kululaatay oo soo gaadhaysa xoolo iyo beeredhaqatada Cumberland. Laakiin meelahan sare ee loogu talagalay in ay wax sifeeyaan, oo mar lagu naanaysi jiray Cockcroft's Folly, maxaa yeelay Sir John Cockcroft ayaa soo jeediyey in beeraha aadka ugu fog meeshan laftoodu aanay xaalad deg deg ah gelaynin, balse ay la kulmayaan aafo. Morales John Harris waxa uu hadda leeyahay:
I remember the morning came. Went down past
Waxaan xasuustaa subaxdii dambe markii aan soo daadegnay, waxaan arkayay qoraallo meel ku qoran oo odhanaya "Hamarina halkaa iyo goobtaas." Waxay isku dayeen dariiqooyin badan oo lagu bakhtiin karo dabka. Sidaa daraaddeed iminka waa garanayaa, laakiin waxay go'aansadeen in ay biyo ku bamgareeyaan reactorka. Reactorkana looma qaabaynin ama looma nashqadaynin hanaan uu biyo ku qaadan karo. Wakhtigaa isaga ah waxa ay qaateen go'aankaas dadkii ku shaqada lahaa, kuwaas oo si xaddaaf ah uga warwarsanaa sidee ugu habboon ee loo bakhtiin karaa, laakiin waa ay shaqaysay tallaabadaasi.
Iminka xaaladii khatarta badnayd waxay u muuqataa mid soo gabagabowday markii halkaa la marayay, inkasta oo Stan Ritson uu ahaa qofkii gacanta weyn ka geystay sidii reactorka Windscale ee kululaaday dib loogu hagaajin lahaa. Waxaanu muddo 4 maalmood ah ka shaqaynayay radioactivekii sidii looga hortagi lahaa. Reerkiisiina kama uu ag wareegin muddadaas ilaa uu ogolaansho fasax ka helo dadkii hawsha maamulayay. Morales John Harris oo goobjoog ka ahaa dhacdadan ayaa mar kale waxa uu yidhi:
If it had gone wrong, the worst I think
Haddii ay wax qaldamaan, khatarta ugu darani waa taas, in uu dhaco qarax kimikaad oo keeni kara isbeddel kimikaad. Waxaa kale oo uu burburin lahaa waxna ka bedeli karayay qaabdhismeedka reactorka, uraniumtuna waxa ay u soo bixi lahayd dibadda, taas oo ugu yaraan markaa sababi lahayd in la daadgureeyo galbeedka Cumberland oo dhan. Muunado ka mida caanihii ka agdhowaa goobtan ayaa laga helay radioactive iodine lix jeer laab wax ka badan sida ay ogolaadeen shuruucda caafimaadka ee caalamigii. Sidaa awgeed wakhtigaasi waxaa la hubay in qulqulku uu meelo badan gaadhay, kamana taxadiri kartid khaladaadkan oo kale inuu ka dhaco atomikada. Intaasi aynu kaga nimaadno qodobkaasi ku saabsanaa dhacdadii Windscale ama shilkii ka dhacay 1957kii xarunta atomikada nuclearka ee dalka Britain. Qodobka labaad ee aan barnaamijkeena ku eegi doono ayaa waxa uu noqonayaa dalka Falastiin. Waxaa had iyo jeer ka dhaca dhibaatooyin ay u geystaan dadka Yuhuuddi ihi, waxaana dhacda in inta badan la saaro go'doomin loo geysto marinka Gaza iyo Daanta Galbeed labadaba. Waxaa ka warramaysa dhacdooyinkaasi oo goobjoog ka ahayd gabadhan Falastiiniyadda ah oo iyadana magaceeda la yidhaahdo Maysuun Bashiir. Israel waxa ay marinka Qasa haysatay tan iyo laga soo bilaabo dagaalkii 6da maalmood ee dhacay 1967dii, markii ay dagaalka kaga guulaysatay Israel oo gacan ka helaysay reer galbeedka, waddamada Masar, Suuriya, Urdun oo iyaguna dhinac ahaa. Dagaalka ayaa ahaa ka sababay qaabka khariidadeed ee uu u yaallo dhulka Bariga Dhexe ee loo yaqaano casrigan Bariga Dhexe, waxaana ka dhashay ismariwaaga keenay in weligoodba ay dagaalamaan Israa'il iyo Falastiiniyiintu. Israa'il waxay dagaalkaasi ku qabsatay dhul ay ku jirto Gaza iyo Daanta Galbeed ee webiga Urdun, waxaana isla markiiba bilowday in dad Yuhuud ah loo soo raro dhulkaasi. Maysuun Bashiir oo ah gabadh Falastiiniyad ah ayaa waxa ay inooga warramaysaa gaboodfallada ay Yuhuuddu ku hayaan dadka reer Falastiin ee ay iyadu goobjoog ahaan u soo joogtay waxyaalihii halkaasi ka dhacay, waxaanay tidhi:
Under occupation. I lived in a very serious
Haysashada Israel waxay geyeysiisay xaalad nololeed oo khatar badan. Aniga arrimahani waxay leeyihiin sidii wax shalaydan uun dhacay. Magacaygu waa Maysuun Bashiir, waxaan jiraa 25 sanno. Aabbahay wuxuu ahaa macalin afka Ingiriisiga dhiga. Kadib qabsashadii Israel ee dhulkan, dadka Yuhuuddu waxay bilaabeen in dad halkan Qasa lagu deegaameeyo oo guryo looga dhiso. Meelaha lagu deegaameeyey waxaa ka mid ahayd meel aad ugu dhoweyd gurigayga.
Because my home is a very tall building. The Israeli soldier occupied
Maxaa yeelay gurigaygu wuxuu ahaa guri dheer oo dabaq ah. Ciidamada Yuhuudduna waxay haysteen muddo 5 sanno ah, waxayna qoyskayga isugu geeyeen hal qol oo ka mid ah gurigii aan deganaa. Intii kale ee gurigaygana waxay ka dhigteen ciidamada Yuhuuddu meel ay dhigtaan alaabahooda. Ciidamadu waxay seexanayeen halkan iyo halkaasba. Waxaan dareemayey sidii oo aanan lahayn gurigan. Waxaan weydiiyey hooyaday, "Waa sidee sidani?" Ayayday ayaa u yeedhay aabbahay oo ku tidhi, "Fadlan ka tag guriga." Aabbahayna waxa uu ugu jawaabay, "Maya, halkani waa gurigaygii, waa meeshii awowgay, waanan ku dhimanayaa halkan." Qoyskaygu xaqiiqdii dhibaato aad u weyn ayay muteen muddadaas 5ta sanno ahayd oo ka bilaabmaysa 2000 ilaa 2004tii. Sanadkii 2005tii ayuu ra-iisul wasaarihii Yuhuudda ee Ariel Sharon waxa uu ku dhawaaqay heshiis, kaasi oo uu sheegay inuu kaga baxayo marinkan Qasa. Ma rumaysan kara taas, maxaa yeelay Yuhuudda la deegaameeyey waxay halkan ka dhisteen guryo iyo dugsiyo, waxayna halkan ugu nool yihiin sidii ay weligood joogayaan oo aanay ka tegaynin. Laakiinse waxaan ku riyoon jiray maalinta ay ciidamada Yuhuuddu ka guuri doonaan halkan gurigayga oo ay ii soo celin doonaan xorriyaddayda.
Habeenkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ariel Sharon oo sheegay in Gaza oo la haysto abid ay tahay arrin aan suurtagal ahayn. In ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa halkaas ku nool, ayuu yidhi. Nacaybka sii kordhayaana nabad ma soo wado. Ciidamadu waxa ay ku leydhsanayeen bacaadka cawlan ee jannada yar ee baddan Mediteraneanka. Booliisku waxay ku wada sugnaayeen xeebaha iyo goobaha dabaasha. Kooxo ayaa u dhaqaaqay sidii ay dadka Yuhuudda la deegaameeyey ugala hadli lahaayeen ka guurista Gaza, una sheegay in aan meel fog loo raraynin. Mid ka mid a dadka la deegaameeyey ayaa iyadoo dhawaaqaysa ayaa waxa ay ku tidhi askartii: "Sidee noo gacan siinaysaan? Waxaa burburinaysaan wax kasta oo aan lahayn." Sidaa awgeed waxaa dhammaaday muddadii wadahadalka lagula jiray, waxaana loo daadgureeyey si khasab ah. Maysuun Bashiir iyadoo hadalkeeda sii wadata waxa ay tidhi:
The people in the settlement, the Jewish, they are very upset and angry because
Dadkii Yuhuudda ee la deegaameeyey waxaa ku dhacda niyad jab iyo cadho, maxaa yeelay waxay diidanayeen heshiiska, mana aysan rabin inay ka tagaan Qasa. Waxaan maqlayay dadka la deegaameeyey oo ku dhawaaqaya: "Maya, weligaya kama tegayno." Waxaan ahay qof sida aabbahay i baray xagga togan wax ka eegta, laakiin waxaa waajib ah inaan xaqiiqda waajaho. Wakhtiganna xaqiiqdu waa mid adag. Waxaan jecelahay inay mar uun isu yimaadaan Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu, haye, laakiin waxaa taas ka horraysa xuquuqdaydaysii.
Like Palestinian, Jewish together to speak and doing okay, but before that, give me my rights.
1968-dii waxaa dalka Vietnam ka dhacay dagaal ba'an, kaasi oo u dhexeeyey dadka reer Vietnam iyo Maraykanka. Waxaa dagaalkaasi uu u dhexeeyey shuuciyaddii iyo dadkii taageerayey iyo weliba dadka reer galbeedka ah oo uu horkacayay dalka Maraykanku. Waxaana dagaalkaasi goobjoog ka ahaa oo inooga warramaya ninkan isagu ka tirsanaa ciidamadii Viet Cong.
The communists overran most of Hue. Now they've been forced back to part of the northern
1-dii Februari 1968-dii magaalada Huwe waxay gacanta ugu jirtay xoogaga gacanta ka helayay shuuciyadda, inkastoo dagaal gacmaha la isula tegay lagu khasbay in ay ka baxaan oo loo riixay dhinaca waqooyi ee webiga kala qaybiya magaalada. Ciidamadii Maraykanka iyo huwantooduna xoogagan kama ay saari karayn magaalada Huwe iyaga oo aan garaacin magaalada dhulka qadiimka ah. Ninkan oo hore u ahaa sarkaal ka tirsanaa Viet Cong oo dagaal kula jiray Maraykanka duulaanka ahaa ayaa waxa uu yidhi:
The American bombardment was very heavy. We hit underground.
Maraykanka diyaaradihiisa ayaa rushayn xoog badan u geystay magaalada. Waxaan isu qarinaynay dhulka hoostiisa. Marka aan ka soo baxno waxaad moodaysay inaan dayaxa dushiisii taagannahay. Burbur dhammaystiran ayaa dhacay. Waa sidaas sida xaaladda cabsidu ahayd. Dabcan inaan dhimanno ayaan cabsi weyn ka qabnay. Marka aan hubka ridistiisa u diyaargarowno, qaarkayo ayaa cabsi darteed dhididku qoyn jiray, laakiin marka rasaastu bilaabanto qof kastaa dhimashada waa uu oggolaanayay. Qofna nolol dan kama uu lahayn. Waxaannu isku dayaynay uun sidii kuwayaga dhintay iyo meydadkooda aan u qurxin lahayn una qiimayn lahayn wixii ay noo galeen, halkii ay iyaga oo cabsanaya oo niyad jabsan u dhiman lahaayeen. Politburo oo ahaa waqooyiga Vietnam waxa ay go'aansadeen in ay sameeyaan guluf dagaal iyo kacdoon guud oo laga abaabulayo meel kasta oo ka mid ah Vietnam 31-kii Janawari 1968-dii. Waxay ahayd sanadkii cusbaa ee lunarka oo fasax ah, sida caadiga ahna waa xilli nabadeed. Annaga oo ah Viet Cong ayaa magaalada Huwe u soo gallay si dhib yar, lamana aanaan kulmin wax iska caabin ah. Dadkii degganaa magaalada Huwe si lama filaan ah ayaan u qabsannay. Waxay soo tooseen uun annaga oo magaalada si xor ah u dhex mushaaxayna, maxaa yeelay waxaannu qorshahayaga u fulinnay gebi ahaanba si sir ah. Weerar rogaal celis ah oo Maraykanku soo qaaday ayaa ahaa mid aad u cabsi badan. Wuxuu ahaa xaqiiqdii kii ugu adkaa dagaalkii Vietnam. Dhammaan meelihii kale oo ay ku jirto Saigon, weeraradii Viet Cong waxay ahaayeen kuwo si deg deg ah maalmo yar gudahood u fashilmay, laakiin gulufkii Huwe wuxuu qaatay in ka badan 20 maalmood. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii deegaanka ahaa oo taageero aan ka helnay.
Intii aan ku guda jiray gulufkii Tet, geeri ayaan shan jeer waajahay. Mar lagu soo ganay goobtii aan joognay madfac hubiye ah, qayb ka mid ah qoloftiisa ayaa ii maray meel dhow oo timahaygii way gubteen. Haddii uu wax yar intaas ka soo dhowaan lahaa, waan dhiman lahaa, laakiin magaalada waa ka baxnay. Awood umaanaan lahayn in aan iska caabino awoodda hubka Maraykanka. Markii dib lanooga riixay dhulka kaymaha ah, waxaana soo waajahday dhimasho aad u badan. Baaxadda dadka rayidka ah ee dagaalkaasi ku waxyeeloobay ayaa ahaa mid aad u daran. Waxa uu dagaalkaasi caddeeyey silan suganta dariiqada waqti xaadirkan ee guusha dagaalka. Barnaamijkeena Goobjoog caawa intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa fii amaan illah.